Waa tahay mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku sugannahay xarunta Shiirkole oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa halkan goordhow ka bilaaban doonta, haddii Ilaahay weydmo, doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo in muddo ah la filayay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Amniga ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana ka soo hadlayaa anigoo ah Tooxow xarunta Shiirkole oo iyadu markaasi ah halka lagu qabanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ciidamada amniga ayaa adkeeyey ammaanka, iyagoona isugu jira ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood ayaa yimid, iyadoona halka kuwo kalena la sugayo oo iminka ay soo geli doonaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan toos u soo tabin doonaa sida ay wax u socdaan iyo doorashada cidda guulaysata iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee codaynta u socoto. Waxaadna inaga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Universal, dhinaca internetka iyo sidoo kale page-ka iyo weliba TV-ga caadiga ahba. Qaar ka mid ah waxaan jeclahay inaan fikirkooda weydiiyo dadka ka soo qayb galay. Si ujeedaanba, hadda waxaa soo galay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisaba. Qaar ka mid ah dadka ayaan jeclahay inaan weydiiyo fikirkooda. Axmed Faafaale oo isagoo ka mid ahay dadka ka soo qayb galay, horena u soo noqday wasiir Galmudug ka tirsan, soo dhowow. Doorashada ayaad maanta timid, maxaa caynka, maxaa kaaga baxay? Dareenkaaga waa caynkee?
Aad waa mahadsan tahay, waan idin mahad celinaa. Runtii maantay Galmudug waxay u bilaabanaysaa bog cusub oo ah in dowlad Galmudug oo dhammaystiran oo caasimaddii lagu dhiso ay halkan maanta lagu yegleelaayo, madaxweynihii la dooranaayo. Arrintaas ayadaahuna runtii waa arrin bulshada maamul la'aanta runtii u dhibaataysneed oo furi doontaa weji cusub iyo bog cusub oo ay horumarkooda iyo uga shaqeeyaan wanaaggooda, insha Allah.
Maxaa is leedahay madaxweyne halkan lagu doorto waxyaabaha jira waa uu dhammayn doonaa, ma is leedahay?
Runtii madaxweynaha la doorto caqabada ayaa jira hortaagan. Caqabadahaas waxaan isleeyahay haddii uu la yimaado ajende aad u wanaagsan oo caqabadaas looga gudbo, run ahaantii waxaan isleeyahay Galmudug waa meesha ugu fiican oo wax lagu xallin karo, waayo dadka reer Galmudug waxaa jira caqaacido ay ku dheereeyaan oo ah waxa la yidhaahdo xaladhalay la yidhaahdo. Sidaas darteed reer Galmudug qofkii madaxweyne u noqdaahi maanta halkan ka soo baxaa waxaa hor yaalla inuu dadkaana horumarka biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada horumarkooda gaarsiiyo, dhanka dhaqaalahana uu ka shaqeeyo horumarkeeda.
Waa mahadsan tahay. Axmed Faafaale ayuu ahaa oo isagu ka mid ah dadka ka soo qayb galay inay halkan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dowladda waxaa ka socda wasiirro kala duwan oo iyagu halkan maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanaa sidii halkan ay doorasho kala duwan uga dhici lahayd, dabeedna arrimihii halkan dhisidda Galmudug ku saabsanaa ay kaalin buuxda uga qaadan lahaayeen. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu markaasi lagu casuumay inay ka soo qayb galaan doorashada ayaa halkan aan inkala soo hadlayo xarunta Shiirkole ee doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ka dhacaysa yimid. Xildhibaanada ayaa dhinacayga midig, sidaad u jeedaanba, iyagu jooga oo iyagu maanta heegan loo geliyey inay markaasi mas-uulkii samate bixin lahaa Galmudug ay doortaan. Waxaan jecel lahay inaan goordhow u gudagalno musharaxiinta, na dabcan musharaxiinta hadalladooda, innagoo markaasi mikrofoonka TV-ga Universal la dhex qaadi doona haddii uu Rabbi uu raalli ka noqdo. Waxaan jeclahay qaar ka mid ah bulshada inaan iyagana ruuxaddooda fikirkooda la wadaago. Waxaan jeclahay, soo dhowow, TV-ga Universal Life weeye. Waxaad ka mid tahay dadka ka soo qayb galay martida. Bal ka warran doorashada sida maanta ay u dhacayso iyo sida aad u aragto, maxaad qiyaasaysaa, maxaase is leedahay waa ay soo bixi doonaan?
Maasha Allah, runtii waxaan dhihi karnaa Galmudug way san ayaa u baryey saakay, maadaama doorashadii madaxtinimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka howlka aan ugu jirnay, xildhibaanadiina intoodii badneed ay soo xaadireen, guddoonka oo fadhiyo, martisharafka ee fadhiyo, wasiiradii, xildhibaanada kale ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Galmudug maanta inay guulaysatay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meesha ay taalla ka qaadan in la soo saari doono. Runtii shacabka dhammaan waxaan ku baaqaynaa dowladnimo in la taageero, amniga iyo kala dambayntii xasilooni laga shaqeeyo. Meelaan maamul lahayn runtii waxay meelaan jirin la mid noqon doontaa.
Dhuusamareeb waa markii ugu horreyso doorasho Galmudug ee ka dhacdo tan iyo markii Galmudug la dhisay. Shacabkeeda sida ay u arkaan iyo waxa ay markaa doorashadan ay ka bedeli doonto magaalada, maxaa is leedahay?
Runtii shacabka Galmudug mar kasta doorashooyinka way ka qayb qaadan jireen, laakiin maanta waa markii caasimadda lagu qabtay.
Mar kasta oo doorasho dhacdo ama dowlad cusub ay dhismayso, waxay ka hami badan tahay ama ay ka opportunity badan tahay dowladda hore usoo dhisnay. Marka shacabka way ku wada faraxsan yihiin. Xaloo kale isla fadhinay, way soo dhoweeyeen, way taageereen nidaamka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Galmudugtii hore mid ka sii wanaagsan halkan ay ka soo dhalan doonto.
Waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Waxaan goordhow dabcan inii soo gudbin doonnaa hadallada musharaxiinta, iyagoona markaasi ka hadlaya dareenkooda sida uu yahay. Balse waxaan jeclahay markan inaan masraxa si toosa idinkugu xiro, kadibna waxaan isku dayaynaa inaan inii soo baahinno hadallada musharaxiinta oo aanu waraysanno ka TV ahaan. Inala socda haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.
Maanta tala loo dhan yahay, midnimo isku dhaarsadeen dhammaan gobolada Galmudug ayaa dhaxal fiican helay. Maanta tala loo dhan yahay, midnimo isku dhaarsadeen dhammaan gobolada Galmudug ayaa dhaxal fiican helay. Salkay nabadow dhigeen dhinaca galisorjaniyo dhankay xara dheera tahay, dhaayaha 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 ku farxee bale. Salkay nabadow dhig.
Waa tahay mudanayaal iyo marweyn, waxaan iminka hor taagannahay qaar ka mid ah, sida aad u jeedaanba gadaasheedaba musharaxiinta ayaa taagan, iyagoona aan weydiin doono sida ay markaas iyagu ay guusha amaba markii dabcan sida ay waxyaabaha ay rajeynayaan, maadaama halkan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug lagu qabanayo. Qaar ka mid ah ayaan jeclahay musharaxiinta inaan jaanis siiyo haddii uu Rabbi uu raalli ka noqdo. Waa tahay, inala socda haddii Ilaahay uu idmo. Waxaan soo gudbinaynaa qaar ka mid ah musharaxiinta codadkooda, iyagoona markaasi ka hadli doonaa fikirkooda kala duwan. Inala socda haddii Rabbi laga noqdo. Axmed Shire Falagle, waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Bal ka waran maanta, maxaad rajaynaysaa?
Maanta guul baan rajaynayaa, waana faraxsanahay. Waxaana u arkaa Galmudug waxaa maanta ka qabsamaya haddii si nabad ay u dhacaan guul u soo yeeto Galmudug kale. Taasaan anu ku faraxsanahay. Guushana haddaan helana waa farxad, haddaan waayo walaalka helana waa u hanaynaya.
Maxaa kugu dhaliyey inaad musharax isku soo taagto oo aad tidhaahdo waxaan u taaganahay xilka inaan qabto madaxweynaha Galmudug?
Wallaahi waxay igu dhaliyey, waxaan isleeyahay waxaa leedahay kartideedaa leeyahay, sababtu xilal badan oo aan Galmudug ka soo qabtay intaba waa ku guulaystay. Marka midda madaxweynaha unbaa ii dhimanayd, iyadana sidaasaan u eegay. Waxaan kaloo aan aad u dareensanahay oo deegaanka uu ku noolahay khilaafiya jira ayaan aad isleeyahay wax waa ka xallin kartaa, maadaama xog badan ka ogahay. Marka si looga baxa arrimahaas ayaan u soo guntaday inaan wax ka qabto inta tabarteeda.
Waa mahadsan tahay, nasiibkaaga ayaan dabcan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Ka warran maanta dareenkaaga, maxaad rajaynaysaa?
Wallahi dareenkay waa fiican yahay. Waxaan rajaynayaa wax walba inay nabad noogu dhammaadaan. Qof kastaba hala doortee, nabadda ugu muhiimsan wax.
Maxaad dabcan haddii aad guulaysato aad ka qaban kartaa Galmudug?
Waxaan is leeyahay haddaan guulaysto oo Ilaah raalle ka dhigo oo xildhibaanada ay siiyaan kalsooni, wax weynaan ka qaban karaa, waaye meelo badanaan ku xihan aniga. Labada dhinac hadda maamulada la dhisa oo ku xidhanahay, waxbaan se qaban kartaan leh insha Allah.
Tahay nasiibkaaga ayaan eegi doonaa. Dabcan waxaa dhinacayga isna taagan musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdilaahi Axmed Samater. Cabdilaahi, soo dhowow TV-ga Universal. Ka warran maanta, waxaad ka mid tahay musharaxiinta, maxaad rajaynaysaa?
Guul iyo khayr baan rajaynayaa.
Haddii aad guulaysato, shacabka Galmudug waxyaabaha u qaban doonto maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan guulaysto oo Ilaahay ugu guuleeyo xilkan doorashada Galmudug, waxaan u qabanaya waxaa ka mid ah: kow, ilaalinta diinta, nabadgelyada, horumarinta dhaqaalaha iyo shacbiga.
Waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Saa u jeedaanba musharaxiinta ayay ahaayeen qaar ka mid ah oo iyagu markaasi ka hadlayey fikirkooda amaba waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Waxaan eegi doonaa kolley doorashada mar dhow ayay dhici doontaa, iyadoona musharaxiinta qaarkood ay iminka soo geli doonaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dhinacaas aad u jeedaan waxaa jooga wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa iminka soo galay musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Iyana isna ruuxaddiisa jaanis ayaan sii doonnaa si aan isna markaasi uga waraysanno waxyaabaha uu filan karayo maanta, maadaama doorashadii Galmudug halkan lagu qabanayo, dabeedna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooranayo. Waxaan dabcan nagala socotaan TV-ga Universal. Doorashaduna mar dhow ayay bilaaban doontaa. Codod kala duwan iyo sidoo kale khudbado kala duwan ayaa halkaasi laga soo jeedin doonaa. Hase yeeshee wasiirkan ku hormaraya. Wasiir, soo dhowo, waa TV-ga Universal live weeye. Bal ka warran dareenkaaga maanta doorashada Galmudug, see u aragtaa?
Waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Universal. Maanta xaqiiqdu waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay sugayeen dadka reer Galmudug oo dhan. Marka waxaa dareenkayga ku cabiri karaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta waa maalin weyn, waa maalintaan sugaynay. Dad badan ma rumaysna maanta oo kale ina dhacayso ee Galmudug doorasho xuro xalaal lagu qaban karo.
Haddii madaxweyne uu soo doorto, bal la soo doorto oo xildhibaanada ay soo doortaan, ka warran wada shaqaynta federaalka iyo madaxweynahaas soo bixi doona?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Galmudug saa ula socoto muddo 7 bil ay joogto dowladda federaalka. Waxaa naga go'an qof walba oo madaxweyne maanta calaf Allah ugu daro inaan dowladda si dhow ula shaqayso hadduu Ilahay yidhahdo subxana wa tacaala.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayuu ahaa saaxiibayaal oo isagu markaasi doorashada goobjoog u ahaa oo ka mid ahay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ee dhinaca dowladda ka socota, wasiirka amnigana ah. Waxaan sii gudageli doonnaa fikirka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay markaas iyagu ay qaban doonaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Axmed Cabdi. Waa tahay saaxiibayaal, Axmed. Waa hagaag, doorashadii ayaa goorrow inoo bilaaban doonta. Dabcan waxaan eegi doonaa hadba sida ay markaasi wax u socdaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo galay, jaanis ayaan sii doonaa. Musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, soo dhowo, waa TV-ga Universal, waa live. Ka warran bal dareenkaaga maanta, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, maxaad rajaynaysaa?
Bismillaah. Universal iyo tiimka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in doorasho si nabada noogu dhacdo, xor iyo xalaal noogu dhacda, adduunka oo dhan lagala socdo, ay Galmudug u tahay guul, ay tahay fursad Galmudug u soo hoyatay. Haddaan ku soo baxana, wixii aan ugu soo diyaar garoobay iyo barnaamijkan diyaar ugu ahaa baan diyaar laahay. Haddaanan ku soo bixinna waa hambalyeynaya.
Shacabka Galmudug dhibaatooyin badan bay soo mareen, kala qoqobnaan iyo khilaafo kala duwan. Haddii aad soo baxdo, maxaad is leedahay waad ka qaban kartaa?
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto fursaddaani middii looga soo kaba lahaa, looga bixi lahaa wax kasta oo dhib ah ama dhibaato ah ama dibudhac ah oo Galmudug ay qabto.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca madaxweyne ku-xigeenada, Saadaq, soo dhowow. Madaxweyne ku-xigeen musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa tahay, TV-ga Universal ku soo dhowow. Maxaad rajaynaysaa maanta?
Waxaan rajaynayaa guul iyo baraare. Waxaana ka rajaynayaa xildhibaanada Galmudug maantay inay u codeeyaan isbeddeldoonka cusub oo badbaadinaya, samata bixinaya Galmudug.
Maxaa kugu dhaliya inaad isku soo taagto xilkan?
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay dhibaatada ka jirta Galmudug, maamul xumada hareediyey Galmudug, dhibaatada weyn oo baryahan ka socotay iyo sababo badan ayaa igu dhaliyey, ay ka mid yihiin abaaraha soo laalaabtay iyo sidii aan u badbaadin lahayn Galmudug.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine waxaa ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. TV-ga Universal ku soo dhowow.
Waa mahadsantahay Universal, waa dhowa.
Ka warran bal dareenkaaga maanta doorashada, maxaad rajaynaysaa?
Wallahi dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maantayto Galmudug inay guulaysato, aniguna aan guulaysto, wixii khilaafaad ahaana laga baxo. Balse runtii hawl dhib badan baana hor taalla. Qofkii maanta guulaystana shaqaa laga rabaa. Shaqada laga rabo ugu weynna waxa weeye dib u heshiisiin dhaba inuu la yimaado. Waad ogtihiin caqabado fara badan baa maamulkan intuu soo socday hor yaallay oo soo jiitamayay, welina jira. Marka anigu hadda guusha kama walwalaya, laakiin walwalkayga ugu badanay waxaa weeye cabsida iga haysa inta culayska faraha badan ee maamulkan dhismihiisa kabacdi soo bixi doono una baahan in la xalliyo.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo isagu ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayuu ahaa. Maxamed Xaashi Carabey, hore waxaad u soo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, dabcan haddana waxaad isu soo taagtay inaad noqoto musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxyaaba hore aad u qaban miyaad jecesha hadda inaad qabato? Bal nooga sheekee bal waxaa hadda kugu dhaliyey oo aad mar labaad isugu soo taagtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu ala rasuul bacd. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa runtii aniga dee waxaan ahaa 4 sano lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeen Galmudug, haddana waxaan ahay musharaxa u taagan madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono. Runtii shaqo walba oo la qabto maaragta waxay leedahay nusqaanteeda iyo wanaaggeeda. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo dhiman oo Galmudug u dhiman inaan qaban doona hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Calciid, soo dhowow TV-ga Universal, dareenkaaga nala wadaag doorashada ku saabsan.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb gelayo doorashadan anoo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay guul iyo nabad noogu soo dhammaato.
Galmudug ayaa timid, musharax madaxweyne ku-xigeen ayaad isu soo sharaxday. Sababta kugu dhaliday maxay tahay? Horena oo iskumaada soo sharaxin, hadda oo la joogo 2020-ka waxyaabaha kugu dhaliyay maxay tahay?
Anigu mas-uul hore oo wasiir ka soo noqday Galmudug ayaan ahaa. Haddana waxaan isku arkay inaan wax badan ka beddeli karo Galmudugta cusub. Sidaas ayaan isku soo sharaxay.
Nasiibkaaga ma ku kalsoontaa isleedahay?
Aad baan ugu kalsoonahay, waa isku kalsoonahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada Galmudug ayay ahaayeen mudanayaal iyo marweyn. Waxaadna nagala socotaan TV-ga Universal. Goordhow ayay bilaaban doontaa doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidaad u jeedaanba, musharaxiintu waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan haddii ay guulaystaan waxyaabaha ay u qaban karayaan shacabka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyaba ama dhowr sanaba ay iyagu markaasi ku jireen kala qoqobnaan siyaasadeed. Dabcan waxaan eegi doonnaa musharaxii halkan maanta guusha ay ku raacday iyo sidoo kaleeto. Dib ayaan isugu soo laaban doonnaa, hase yeeshee qaybaha kale ee barnaamijkeenna ayaan toos idinkugu xiri doonnaa haddii ay Rabbi uu raalli ka noqdo.
Galmudug waxa ay ku caan tahay caqliya garashay ku caan tahay, ciroona talshay ku caan tahay oo cadaaladabay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay caqliya garashay ku caan tahay, ciroona talshay ku caan tahay oo cadaaladabay ku caan tahay.
Mudanayaal marweyn, weli waxaad la socotaan doorashadii aan idinkaga tabinaynay TV-ga Universal. Dhinaca waxaa ku sugan xildhibaanada iyagu saaka soo xaadiray ee dooranaya madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qaar ka mid a ayaan fikirkooda dabcan waxaan jecelnaha inaan idiin soo baahinno oo aan wax ka weydiinno waxyaabaha maantay dabcan ay markaasi iyagu ay u dooran doonaan hogaamiyeyaasha, maadaama dhowr musharax ay halkan taagan yihiin. Musharaxa iyagu markaasi ay guushu ay raaci doonto kolley Rabbi baa garanaya, laakiin fikirkooda iyo doorashada sida ay tahay ayaan rabaa inaan wax dabcan idinla wadaagno. Soo dhowow Daahir, xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa ka mid tahay, dhinaca Ahlu Sunna ayaad ka soo gashay. Bal maanta dareenkaaga ka warran doorashada.
Bismillah, waa mahadsantahay weriye Toxow. Maanta dareenkayga waa 200%. Waxaan dhisanaynaa, aan dooranaynaa madaxweynihii Galmudug 4ta sano ee soo socota hogaamin lahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii.
Kuwaasna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noqdo laba qof oo dalka iyo deegaankaba wax u tarta, khayrna u ah.
Waa mahadsan tahay. Fikirka xildhibaanada ayaan weli ku guda jirnaa. Dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Ismaaciil. Ismaaciil, soo dhowow. Ka warran doorashada, dareenkaaga maantay sideed dabcan aad u aragtaa halkan doorasho inay ka dhacdo markii ugu horreysay ee Galmudug la aasaaso?
Runtii maanta waxaa dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah. Waa oo doorashadana loo wada joogay muddo, runtii dib heshiisiin laga soo maray, runtii dadaallo dheeraad loo soo maray, madaxda qaranka u soo mareen. Alxamdulilah, maanta waxaan rajaynaynaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaalah, aynu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala mid Galmudug danta iyo dalkaba runtii u run insha Allahu tacala.
Ma is leedahay hogaamiyaashii soo maray Galmudug hogaamiye ka beddelan oo ka waxqabad wanaagsan ayaa maanta halkan ka soo dhalan doona?
Run ahaantii xildhibaanada runtii baarlamaanka labaad waa xildhibaano runtii aad u da'yar oo runtii wax well educated ah oo wax soo bartay. Waxay u taagan yihiin horumarka runtii Galmudug iyo samata bixintooda u taagan yihiin. Way rajeynayaan in insha Allah midkii samata bixin lahaa inay u doori doonaan.
Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, sidaad u jeedaanba halkan waxaa dhooban xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Safka hore waxaa ku jira musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenada. Waxa ay inta badan halkan dadku u yimaadeen waxyaabaha dadku ka soo qayb galay doorashadan ka mid ah na bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada. Waxaa jooga xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Galmudug oo iyagu maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanaa sidii Galmudug ay iyagu markaasi ugu heli lahaayeen hoggaan midayn kara ama markaasi lagu samata bixi kara. Weli xildhibaanadii fikirkooda ayaan ku jirnaa. Xildhibaane, adigoo raalliya oo dabcan sare kacaya, ka warran doorashada halkan maanta ka dhacaysa, sidee u aragtaa?
Doorashada oo maanta ah miya?
Doorashada halkan ka dhacaysa, adigoo istaagaya, adigoo raalli naga ah, sideed u aragtaa?
Istaagaan. Waxaan u arkaa si sharaf leh inay u dhacayso, una dhacayso si cadaalada insha Allahu. Xildhibaanadana aan ka rajaynayo si cadaalada oo garsoor leh oo qof kasta aqoontiisa uu isticmaalayo inay ku dhacdo oo aan laablaab iyo musuq maasuq midna lahayn, saasaan rajaynaya.
Xildhibaanadii hore ee Galmudug miyaa ku jirta mase kuwa cusub ee doonaya inay isbeddel ay helaan ayaad ka mid tahay?
Waxaan ku jiraa kuwa cusubaan ku jiraa oo doonaya aad iyo aad isbeddel, Galmudug inay hore u socoto aysan dib u laaban ayaanan rajaynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee Galmudug, ka mid ahaa dadkii dabcan lagu soo doortay magaalada Cadaado, ayaan isna jaanis siin doonaa, isagoo markaasi aan weydiin doono waxyaabaha maanta uu filan karayo doorashada halkan ka dhacaysa. Cibaar, soo dhowow. Xildhibaanadii hore aad ka mid ahayd, maanta ka warran doorashada halkan ka socota, sida ay wax u socdaan, bal adigoo soo koobaya.
Horta aadaa u mahadsantihiin adinka iyo bahdiina Universal, waa inkaga mahad celinaa hawshaan quruxda badan aad halkan ka heysiin. Midda kale, annaga maanta waxaan halkan u fadhinaa waa doorasho, inaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen reer Galmudug qanciyo, ay ku farxaan, aan maanta u soo saarno si ummaddan dhibka ku haysto looga saaro, gobolladan xoreynta u baahan loo xoreeyo. Annagana maanta mas'uuliyadana saar waa taas, inaan meel soo saarno insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar ayaan Galmudug u rajaynayaa. Saaka waxaad xasuusan kartaa inay 2 2 2 2 tahay tirada, marka taasaa waxay kuu muujinaysaa inay tahay wax weyn tirooyinka isku aadan.
Xildhibaanada halkan jooga shacabka ayaa ay wakiil u yihiin. Waxa ay sugayaan inay soo doortaan hogaamiye samata bixin kara Galmudug oo aad ka waraysid xaaladaha Galmudug ay ku jirtaa xilliga kani. Maxaad inii qorshaysan haddaad xildhibaano tihiin inaad halkan maanta aad wacdare ka dhigtaan?
Dadka waxaan leenahay horta indhihiinu shanta ha noqdaano. Annagana xilligan hadda lagu sugan yahay waxaan soo saari doonnaa dadkii aan matelaynay, qofka ay ku qanacsanaayeen rabeen, cid walbana mataqaanaa ay dareen saa'id oo farxad ay ka qaadi doonto. Laakiin markii doorashadu dhammaataad ogaa doonteen guulaha iyo farxadaha iyo isdabajoogga iyo cid walba ay.